Xafladani oo lagu taageerayey musharaxnimada Farxiya Axmed Diini oo isu soo taagtay tartamidda xilka mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee la filayay
in dhowaan la doorto
ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadani lagu taageerayey hamiga Farxiya Axmed Diini ayaa waxaa ka qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna dhammaantoodii si isku mid ah u bogaadiyeen in Farxiya Axmed Diini xilkaasi ay hanato, maadaama deegaan doorashadeedu uu yahay gobolka Mudug. Farxiya Axmed Diini ayaa waxa ay ka mid tahay haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo horumarka. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo siyaasiyiintii munaasabadda ka qayb galay ayaa madasha waxa ay ka jeediyeen hadallo ay ku dhiirigelinayaan murashaxad Farxiya Axmed Diini.
Gabadha musharaxa oo xafladan loo dhigay ama iyadu dhigatay in la taageero, musharaxnimadeeda la taageero qasdiguu leeyahay, waan taageeraynaa.
Codsigaasi tolka kuma fududa, walaaluhuna waxbay kala codsan jireen. Waa codsi miisaan leh, waa codsi mudan in laga garaabo.
Waxaana rajo ka qabnaa haddii xilkaas maanta ay qabato in ay deegaankeeda iyo dadkeeda iyo qaybta xildhibaan walbaa meelbuu ku aadan yahay ay ka soo jeedo baahiyadooda inay u qareemi doonto.
Waxa weeye, anu waxaan ahay odaygii beesha uu jire. War badanna meeshan inaan ka jeediyo ma rabo. Gabadha qabiilooyinkii ama nabadoonnadii ama culamadii ka hadashay, ayagaana hawsha si fiican uga hadlay, waana bixiyeen, waa siiyeen beeshii ugu jiray gabadha. Wixii kaloo imaanayana hadda waa nasiibkooda.
Abshir Diine Cawaale oo ah siyaasi horey xilal uga soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug ayaa codsaday in Farxiya Axmed Diini la siiyo xilkaasi, isagoona ka sheekeeyey waxqabadka murashaxadani u hamisay qabashada xilka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Axmed Diini Cawaale dhalay, aniguna waxaan Abshir Diini Cawaale. Agoon bay ahayd aabaheed 2 sano markii jirtay uu dhintay. Wixii ka dambeeya aniga iyo Ilaahay weynaga ku tiirsanay. Iyadoo yaroo 15 jir ayay bannaanka gashay oo bannaanka aan u dhoofinay oo fursaddaas aan u helnay. Ka bacdi bannaankii baa ku baratay. Ragga xilka naga qaata ama gabdhaha naga qaata, qof deegaanka wax ka dhisay oo u soo muraaday isagoon xil ku raadinaynin, ayada ayaa ka ogaay. Guryihii ka dhistay halkan. Dadka ninkii campaign samayn doonaa wuxuu guri kiraysan doonaa, iyadoo ma kiraysanayso, guri ay leedahay degaysa.
Dhowaan ayaa la filayaa inay magaalada Gaalkacyo ka qabsoonto doorashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Mudug. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, Gaalkacyo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.